Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga, kaa oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad ayaynu ku jirnaa. Ardayda, waxaynu soo gaarnay cutubka shanaad ee maadada taariikhda, gaar ahaan buugga fasalka 10aad ayaynu soo gaarnay. Waa cutubka shanaad, buugga 10aad, buugga fasalka 10aad ee maadada taariikhda. Cutubkan, ardaya, wuxuu ka hadlayaa baraarugii Yurub. Yurub qaabkay kusoo baraarugtay, islamarkaana ay ku gaartay ama ay ku hanatay ilbaxnimadan maanta ay ku faanayso. Gaar ahaan casharkani wuxuu noqon doonaa cashirkii saddexaad ee cutubkan ayuu noqon doonaa. Ardayhay, ardaya, casharkani waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, aynu ku qaadan doonaa xiisadeennani, hadduu Ilaahay idmo, kacaankii warshadaha. Kacaankii warshadaha inaynu qeexno, islamarkaana aynu sheegno sababihii keenay amba ka dambeeyey kacaankii warshadaha iyo goortii uu ahaaba, hadduu Ilaahay idmo. Qaybihii dambe qarnigii 18aad dunida waxay ku tallaabsatay isbeddel iyo horumar dhinaca warshadaha ah, kaa uu watay wax soo saar kala gedisan, waxaana loogu magac daray kacaankii warshadaha, oo ay astaantiisu ka dhex muuqatay Yurub, kadibna uga gudubtay meelo kale oo dunida ka mid ah. Ardayhe, waxaynu soo sheegnay in qarnigii 18aad dunida inay ku tallaabsatay horumar dhanka warshadaha ah. Horumarkaasi warshadaha ay dunida ku tallaabsatay qarnigii 18aad waxa uu watay wax soo saar kala gedisan, kuwaa oo loogu magacdaray wax soo saarkaasi kala gedisnaa ee ka dhacay dunida qarnigii 18aad qeybtiisii dambe waxaa loo yaqaanaa erebixinta ah kacaankii warshadaha. Marka ardayda, waxaynu ogaanaynaa haddiina nala weydiiyo waa maxay kacaankii warshadaha, inuu yahay inay dunidu ku tallaabsatay ama horumar dunida ay ku tallaabsatay qaybtii dambe qarnigii 18aad dhinaca horumarka iyo warshadaha ah, kaa in loo yaqaano kacaankii warshadaha, taas oo ay astaanteeduna ka dhex muuqatay Yurub, kadibna uga soo gudubtay meelo kale oo dunida ka mid ah. Kacaankii warshadaha waa isbeddel taxano ah, waa isbedelo taxano ah oo saameeyey wax soo saarka bilowgii nuskii dambe qarnigii 18aad. Kacaankii warshadahu waa isbedelo taxano ah oo isdaba yaalay ama isdaba socday, islamarkaana saameyn ku yeeshay wax soo saarkii. Wax soo saarkii ayuu wuxuu ku yeeshay saameyn bilowgii nuskii dambe qarnigii 18aad bilowgiisii ama nuskii dambe bilowgiisii. Ilaan qarnigu wuxuu ka kooban yahay 100 sano. Qaybta koowaad waa nuskii hore, 50-ka sano ee ugu horeyso nuskii koowaad ee qarniga weye. Nuska dambena waa 50-kii dambe qeybihiisii hore, waa intii u dhexeysay 50-kii ilaa laga soo gaaro 75-tii ayaa waxaa la dhahaa nuska dambe ama nuska koowaad ee qarniga qeybtiisa dambe, kuwaas oo markoodii hore ka bilowday waxyaabo yaryar oo aan wax soo saar badan lahayn ayuu ku bilowday. Hase yeeshee wuxuu isu bedelay qalabyo waaweyn oo wax soo saar badan leh. Markii dambena wuxuu isu bedelay waxyaabo waaweyn oo wax soo saar badan leh oo gebi ahaanba bedelay qeybaha kala gedisan ee dhaqaalaha, bulshada iyo dhaqanka. Markii dambena waxay noqdeen waxyaabo waaweyn Oo markii dambe gebi ahaanba waxay bedeleen qeybaha kala gedisan ee bulshada, haddii ay ahaan lahayd dhaqaale ahaan, bulshada ahaan iyo dhaqan ahaanba way u bedeleen. Heerarkii kacaankii warshadaha uu soo maray. Kacaankii warshadaha wuxuu soo maray dhowr heer. Haddaba halkan waxaynu ku qaadan doonaa heerarkaasi aynu ku qaadan doonaa. Kow, soo ifbixii warshado lagu sameeyo guryaha. Markii koowaad waxaa soo ifbaxay warshado yaryar oo lagu sameeyo guryaha. Waqtiyadii dhexe warshadaha muhiimad weyn uma lahayn bulshada reer Yurub. Dad yar ayaa waqtiga ku dhammaysan jiray. Waqtiyadan reer Yurub warshaduhu umaaynan lahayn muhiimad weyn, dad yar ayaa ka shaqayn jiray, maxaa yeelay bulshada reer Yurub waxay ku tiirsanaayeen beeraha. Reer Yurub xilligan kumayna tiirsaneyn warshado ee waxay ku tiirsanaayeen waxay ahaayeen bulsho qodotaa amba beeraley ah ayay ahaayeen. Waxaana ugu wacnaa nidaamka dhulgoosiga oo ka jira Yurub. Reer Yurub xilligan inay noqoto bulsho beeraley ah waxaa ugu wacnaa nidaamka dhulgoosiga oo ka jiray Yurub. Ujeeddada warshadaha waqtigaa way kala gedisnaayeen. Ujeeddooyinka warshaduhu jirana xilligan way kala gedisnaayeen. Waxaana ugu muhiimsanaa daboolidda baahida gaarka ah ninka beeraleyda ah iyo qoyskiisa. Waxa ay soo saari jireen wax ku filan baahidooda. Qofka beeraleyduna waxa uu soo saari jiray wax ku filan baahida qoyskiisa oo keliya ayuu soo saari jiray. Wixii ka batana, haddii ay ka bataan oo ay dhacdo inay ka bataanna, waxaa loo iibgeyn jiray amba waxa ay ka iibin jireen dadka la degan iyo meelaha u dhow. Haddii dadkani qofka beeraleyga ah wax soo saarkiisa haddii uu ka bato baahidiisa, waxa uu ka iibin jiray, baahidiisa ayuu ku dabooli jiray. Haddii uu ka batana, waxay ka iibin jireen dadka la degan iyo meelaha ku dhow ayay u iibgeyn jireen. Warshadaha looga gol leeyahay ganacsiga. Markii xaaladda amniga ee Yurub sugnaatay dabayaaqadii waayadii dhexe, dadkuna ka xoroobeen hanaankii dhulgoosiga, dadka qaar waxay u adeegsadeen hantidooda inay ku soo iibsadaan waxyaabo cayriin ah. Xaaladda amni ee Yurub markay sugnaatay dabayaaqadii waqtiyadii dhexe, reer Yurub islamarkaana ay ka xorooween hanaankii dhulgoosiga ahaa, qaarkood Yurubiyiintu waxay bilaabeen inay hantidoodii u adeegsadaan inay ku soo gataan waxyaabo cayriina. Waxyaabaha cayriin, ardayga, waxaynu ka wadnaa ama loola jeedaa waxyaabo la farsamayn karo, la warshadeyn karo, in dib inay soo gataan maadooyinkaasina ama walxahaas cayriinkana la warshadeeyo oo laga dhigo alaabo kale. Waxayna u dhiibeen beeraleyda guryaha joogta ayay u dhiibeen si ay ugu shaqeeyaan. Waxayna beeraleyda qaadan jireen mushaahar heshiis lagu yahay. Beeraleyduna waxay qaadan jireen mushaahar heshiis lagu yahay. Kadibna waxyaabaha la soo saaro ayaa loo suuq geynayay iyada oo la adeegsanayo dalaaliin. Wixii lasoo saaray waa lasoo qaadi jiray, waxaa loo iibgeyn jiray suuqyada, waxaana loo adeegsan jiray dalaaliin alaabtaas iibisa, taasi oo dhalisay in warshado badan ay soo baxaan. Arrinkaasina waxuu sabab u noqday inay soo muuqdaan warshado tiro badan. Lamber 3, warshado. Qaar ka mida dalaaliintii iyagoo ka faa'iidaysanayo waqtiga ayaa waxa ay ku fakareen inay sameeyaan warshado, xarumo, iyada oo markoodii hore lagu sameyn jiray guryaha. Nimankii dalaaliinta alaabta suuqgeyn jiray waxay ku fakareen inay sameeyaan warshado iyo xarumo. Markii hore waxa lagu farsameyn jiray guryaha, loona qorto goobahaasi warshadaha ay sameeyaan in loo qorto shaqaale, shaqaalahaas oo qaata mushaahar ama lacag bilaa guna ah, maalinle ama bilo waxay doonto ha noqotee. Taasi waxa ay keentay inay warshaduhu ku tartamaan tayada wax soo saarka. Warshadihiina waxaa ka dhex bilowday inay ku tartamaan oo ay ku loolamaan tayada wax soo saarka Iyo hoos u dhigga sicirka si dadweynaha loo soo jiito. Sidoo kale warshadihii tartan markay dhexdooda ka bilowda, waxaa kaloo ka bilowday inay sicirkii, qiimihii wax lagu iibinayay, inay hoos u dhigaan. Taasina si ujeedada loo sameynaya waxay ahayd si loo soo jiito dadweynaha. Taariikhda kacaanka warshadaha ee Yurub ayaa la xiriira qarniyadii 18aad iyo 19aad, sababtoo ah waxa uu soo baxay hal abuur, qalabyo iyo awoodo wax dhaqaajiya sida matooro, taas oo bedeshay qaabkii hore ee warshadaha. Taariikhda kacaankii warshadaha ee reer Yurub wuxuu xiriir la leeyahay qarniyadii 18aad iyo qarniyadii 19aad, xilligaas oo la soo baxay qalabyo kuwaasoo awood u leh inay wax dhaqaajiyaan sida matoorada. Kacaankii warshadaha kuma ekayn Yurub, ilaa maanta wuu jiraa. Kacaankii warshadahana kuma ekayn oo keliya Yurub, ilaa maanta waa uu jiraa, inkastoo markiisii hore uu ka bilowday Ingiriiska bilowgii qarnigii 18aad. Walow markiisii hore uu ka bilowday Ingiriiska qarnigii 18aad bilowgiisii, haddana ku baahay Ingiriiska. Markuu ka bilowday Ingiriiska kuma uunan koobnaanine, waxa uu ku baahay dhammaan daafaha qaaradda Yurub ayuu ku baahay iyo qaaradihii kale ayuuna kaga sii gudbay. Arday, waxaynu ogaanaynaa in kacaankii warshadaha markiisii ugu horreeyey qarnigii 18aad inuu ka bilowday Ingiriiskii, Ingiriisna inuu kaga gudbay wadamadii Yurub, inuu kaga gudbay, kadibna uu kusii faafay dhammaan qaaradaha dunida inuu ku faafay aynu ogaanaynaa. Sababihii keenay kacaankii warshadaha inuu ka bilowdo Ingiriiska waxaynu soo sheegnay, ardayda, kacaankii warshadaha wuxuu ka bilowday Ingiriiska. Haddaba waa maxay sababtii ka dambeysay in kacaankii warshadaha uu ka bilowdo Ingiriiska? Sababo waxaynu u kala qaadi doonaa sida soo socota. Kow, sababo dabiici ah. Waxaa jira sababo dabiici ah oo keenay ama ka dambeeyey kacaankii warshadaha uu ka dhasho Ingiriiska. Kow, waxaa ka mid ah sababaha dabiiciga. Sababaha dabiiciga, ardayga, waxaynu ogaanaynaa waa wixii aadanaha uuna shaqo ku lahayn ama bini aadamku uuna shaqo ku lahayn, uunan jaangoynayn, ayaa waxaa loo yaqaanaa sababo dabiici ah. Kow, waxaa ka ah cimilada Ingiriiska oo ku habboon in meelaha qaar laga sameeyo warshado lagu sameeyo suufka, gaar ahaan Liverpool iyo Manchester. Cimilada Ingiriiska waxay ahayeen cimilo ku habboon meelaha qaarkood in laga sameeyo, waxay ku habboonaayeen in laga sameeyo warshado, warshadahaas oo sameeya suufka, gaar ahaan labada magaalo ee kale ah Liverpool iyo Manchester. Qodobka labaad ama sababta labaad ee keentay in Ingiriiska uu noqdo bilow ama buddhig inuu u noqdo kacaankii warshadaha, gaar ahaan sababaha dabiiciga, waxa weeye jiritaanka webiyo socod dheer oo looga faa'iidaysanayo dhaqaajinta qaabka warshadaha. In Ingiriiska ee laga helayo amba uu leeyahay webiyo inuu leeyahay. Qodobka saddexaad waxa weeye isu dhowaanta goobaha dhuxusha iyo birta. Waxaa isu dhowaa goobaha laga helo dhuxusha iyo birta iyo goobo leh dekado ku habboon badmaaxnimada. Sidoo kale waxaa jira goobo lahaa dekado, dekadahaas oo leh meelo ku habboon badmaaxnimo. Sababihii kor aynu kusoo xusnay, ardayda, waxay ahaayeen sababihii dabiiciga ah. Waxaa kaloo jiro sababo siyaasi ah oo sabab u noqday in cariga Ingiriiska inay maxay u noqoto dharab amba dhab amba meeshii ugu horreysay Ingiriiska inuu noqdo uu ka kaco kacaankii warshadaha. Sababaha siyaasiga waxaa ka mid ah lambarka koowaad, Ingiriiska sida dowladaha kale ee Yurub lama soo gumaysan, kana mid ma ahayn wadamadii uu Napoleon qabsaday. Ingiriisku, waxaynu ogaanaynaa, ama kamuunan mid ahayn wadamadii reer Yurub ee la gumaystay, kamuunan mid ahayn ee uu gumaystay Napoleon uu qabsaday. Taasina waxay keentay deganaansho, horumar dhaqaale iyo mid warshadeydba. Ingiriiska waxaa ka jiray horumar maadaama uu ahaa waddan aan lasoo gumaysanin. Waxaa ka jiray xasilooni ayaa ka jirtay, horumar dhaqaalena waa uu ka jiray, mid warshadeedna way ka jirtay. Sababtaa waxaa lagu tirin karaa mid ka mid ah sababaha siyaasiga ee ka yeelay Ingiriiska in uu noqdo Goobtii ugu horreysay oo ka hana qaado kacaankii warshadaha. Qodobka labaad, xasiloonida dastuurka oo aan marnaba isbedelin, inkastoo dhowr jeer ay dhaceen kacdoonno siyaasadeed, taasina waxay kaalin weyn ka qaadatay horumarka warshadaha. Waxaa jira xasilooni, xasiloonidaasoo ah dhanka dastuurka, marna isma bedelin dastuurka. Markii loo fiiriyo Ingiriiska, dastuurkiisu wuxuu ahaa dastuur aan xasiloon oo aanan isbedel lahayn, walow ay jireen inay dhacaan mararka qaarkood kacdoonno siyaasadeed. Lambarka saddexaad, awoodda maraakiibtooda dagaal iyo baaxadda dhulkooda, baaxadda dhulka ay gumaysanayeen oo gacan ka siisay helitaanka qalabka iyo suuqyada warshadahooda. Waxyaalaha kale ama ujeedooyinka siyaasadeed ee keenay aan ku jirnaa weli kacaankii warshadaha inuu ka bilowday Ingiriiska waxaa ka mid ah awoodda maraakiibta dagaal ee Ingiriiska, inay ahaayeen maraakiib aada awood u leh. Sidoo kale waxyaalaha kale waxaa ka mid ah baaxadda dalku ay gumaysanaysay Ingiriiska. Ingiriisku waxa uu gumaysanayay dhul aada u weyn oo waxaa lagu naaneysi jiray boqortooyada aan marnaba qoraxda u dhicin. Taasina dhulkaasi aadka u ballaaran ay haysatay amba ay gumaysanaysay, Ingiriisku wuxuu gacan ka siinayay amba uu u sahlayay inay helaan qalab, maadooyin la warshadeeyo amba qalab amba walxa inay helaan. Sidoo kale waxay helayeen suuqyana inay u helaan waxyaabihii la warshadeeyeen, inay suuqyo u helaanna way ahayd. Qodobka afaraad, koox ka mid ah dadkeeda oo jeclaa in ay hanti ka sameeyaan warshadaha iyo ganacsiga kadib markii ay ka go'een kiniisaddii Ingiriiska, taas oo sabab u noqotay in ay waayaan shaqooyinkii dowladda. Qaar ka mid a dadka Ingiriiska waxay jeclaayeen inay hanti ka sameeyaan dhanka warshadaha iyo ganacsiga ayay aada u jeclaayeen. Taasina waxay ka mid ahayd mid ka mid ah sababihii Ingiriiska ka yeelay in ay noqoto meeshii ugu horreysay ee uu ka hana qaado kacaankii warshadaha. Ardaya, waxaynu soo gaarnay weydiimihii ama su-aalihii casharkeena aynu soo gaarnay. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Weydiinta koowaad, waxaan sheegayaa qaar ka mid ah heerarkii uu soo maray kacaankii warshadaha. Kacaankii warshadaha wuxuu soo maray heerar. Haddaba sheeg qaar ka mid ah heerarkaasi. Su-aasha labaad, waxaan xadidayaa micnaha kacaankii warshadaha. Maxaa loola jeedaa kacaankii warshadaha? Su-aasha saddexaad, waxaan baarayaa qaar ka mid ah sababihii dabiiciga ahaa ee keenay kacaankii warshadaha. Kacaankii warshadaha waxaa jiray sababo kuwaasoo ahaa dabiici, islamarkaana ka dambeeyey kacaankii warshadaha. Haddaba maxay ahaayeen sababihii dabiiciga ahaa ee keenay kacaankii warshadaha? Su-aasha ugu dambeysa su-aalaheena waa su-aasha afraad. Waxay leedahay: waxaan baarayaa qaar ka mid ah sababihii siyaasiga ahaa ee keenay kacaankii warshadaha. Kacaankii warshadaha waxaa ka dambeeya sabab siyaasadeed. Haddaba waa maxay, amba sheeg ama xus qaar ka mid ah sababihii siyaasiga ee ka dambeeya kacaankii warshadaha inuu ka bilowdo Ingiriiska. Ardaya, waxaynu soo gaarnay.